Sheekh Maxamuud, wariyaasha Soomaalida rag iyo dumarba haddii lagu yidhaahdo tala sii ama la dardaaran, maxaad kula dardaarmi lahayd ama kula tali lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay, Nuur Jaamic. Waa su-aal muhiim ah. Runtii dhalinyaradu saynu sheegnay waa roolka muhiimka ah ee noloshan maanta wax weyn qaban kara, horena wax u qabtay, ummadana badbaadiyey, horena u badbaadiyey, iminkana badbaadin kara. Weriye marka la yidhaahdo waa qof ummadda la hadlaya oo warkii rasmiga ah u gudbinaya. Kow, qodobka koowaad, wariyaasha ee wartabiyayaasha waxaan kula talin lahaa oo oran lahaa: wixii aad sheegaysaan ama aad qoraysaan ama aad gudbinaysaan, Alle uga cabsada subxaana wa tacaala. Qofku hadduu Alle ka cabsado, wax kasta waa dhowraya, wuu ilaalinayaa, wuxuu dareemayaa awood ka weyn oo ka dambaysa oo og oo maqlaysa oo arkaysa oo la xisaabtamaysa oo waxna aan ilaaweynin, waxna aanay ka lumaynin in ay ka dambayso ogaanaya qofku. Sidaa awgeed waxay keenaysaa inuu tallaabo kasta meeshuu dhigayo, qalinka uu qorayo, kelmadda uu sheegayo, warka uu bixinayo, inuu baqanayo, iska ilaalinayo. Soomaalida waxay tidhaha: "Lib lagaaga dambeeya lib ma aha." Waxay micnaheedu tahay adiga maanta waxbaa sheegtay, haddaad ogtahay in lagaaga dambeeyo waa is ilaalinaysaa. Aadanaha waa caynkaasoo qofku hadduu xabsi ka baqayo hadli maayo, oo waxa weeye afkaaga hayso ama Afgooye aad Soomaalida oran jireen waagii hore. Marka ugu horeysa waxaan Alle inuu ka cabsado qofka horta wariyaha ah. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga cabsado waxan uu sheegayo. Wuxuu Nabigu yiri sal lla alay slam: qofku kelmad buu ku hadlayaa aan u aaba yeelaynin oo aanu filaynin kelmaddaasi oo khalad ah inay meeshaa gaadhi karto. Mashriq iyo maqrib bay kelmaddaasi u kala dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa in jahanamo uu ku muto oo god naareed uu ku galo. Ama kelmad buu sheegayaa wanaagsan oo isagu marka aanu islahayn ilaa xadkaasay wanaaggeedu caalamka gaadhi doontaa oo Ilaahay gaadhsiinaya, janna Ilaahay ugu waajibinaya. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Sida adigu wariye u tahay wax u sheegaysid, malaa'ig baa garbaha kaa saaran, kaa qoraysa adigana oo qarsoon oo Ilaahay og yahay. Midigta mid xasanaadka qora, bidixda mid sayi'aadka kaa qora. Qodobka labaad, ataxari bisidq, runta inuu ku dadaalo qofku. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. War Alla ka cabsado oo kuwa runta sheegaya ka mid noqda. Maanta dadku waxay la'yihiin, naadir mooyaane, cid run sheegaysa oo ay ku kalsoonaadaan 100%. Sidaa awgeed baa dadka kooban ee dhallinyarta ah ee wariyaasha ah ee bulshadu ay runta ku taqaano dadka kale way ka jecel yihiin. Websaydadooda waa laga jecel yahay, tiifiyada warka ay ka soo daayaan ee gobolladay joogaan waa laga jecel yahay. Waxaana keenaya dadkan maseejka isagu ma siin, jeclaada ma dhihine, warkiisaa run ah, runtii baa lagu jeclaanaya. Marka runtu waa badbaado. Marka calaykum bisidq, war runta ogaada, fa ina sidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Qofku run buu sheegayaa, runtuu ku dadaalaya ilaa ahlu janna loo qoro. Runtaasi iyaduna waa qodobka muhiimka ah. Akhbaarta oo layska sugo, warka la sheegayo wuu iska badan yahay in la sugo. Wuxuu Nebigu sal ly slam yidhi habeenkii la guuraysayey wuxuu la kulmay nin fadhiya, ninna uu dul taagan yahay. Markaasaa halkaa afka intuu bir ka geliyo ka taagan, ninka fadhiyabuu ilaa halkaa jeegada abuu jeexaya, halkaanuu ka gelinaya, halkaasuu jeexaya. Jibriilo, waa maxay ninka saan loo gelaya? Waa qofka markuu waagu beriyo dadka been kula soo kallaha oo beentiisii jihooyinka loo kala qaado, saasaa loo gelayaa buu Nebigu sal alay wasalam. Marka qofkii waryaha ahaa fursadda uu haysto waa fursad aada u qaali ah hadduu ilaaliyo. Haddii uu wax khayra baahiyo, waxaa laga yaabaa khayrka qofka uu ka duubay, ama sheekha ah ama digtoorka ah ama aqoon-yahanka ah ama diinta ama dunyada horumarkeeda wax ku saabsan cidda uu ka duubay, in koobani ay dhegaysanaysaa dhici karta ama afraad kooban. Isagaa gudbiyey, ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka ajad bato qofkii uu warka ka qaaday, oo gudbintaa uu gudbiyey malaayiin qof uu gaadhsiiyey ayaa xasanaadka badan uu ku helaya asagoo halkiisaa fadhiya. Marka waa aalad laba af leh, af xun iyo af wanaagsan bay leedahay.
Xagga dumarku, gabadhu weriye ma noqon kartaa? Way noqon kartaa, inay is ilaalisaa laakiin muhiim ah asturkeeda inay ilaaliso oo xijaabkii sharciga ahaa. Oo hadda iminka dee waxaa soo baxay wariyaasha hablaha ahi, waxaad moodaa kuwa caalamka jira inay xoogaa si ula jaan qaadeenoo shaarar yaryaroo jaakadoo ku dhegan bay gabadhi gashanaysaayo maxaasintii jirkeedao dhan muujinaysa. Sidaa awgeed waxaa fiican gabadhu inay xijaabkeedii asturnaa qaadato hadday warka jeedinayso, inaanay isa soo dhaldhalaalin, make up iyo waxa inaanay isa soo marmarin, hadalka inaanay macmacaanaynin. Dad baan hadalka u jeedinaya muuqaalka eeganaya. Marka inay ka taxadarto waxaasoo dhan oo diinteeda ilaashato. Berri way dhiman, god bay geli. Sida qofku waa u dhimanayo sidaa iyo si lamida isku dhexgalka. Haddii warku markaa laba qofoo wariya ay jeedinayaan, inaan wiilkiiyo gabadha dhinaca isku qaban oo hadalla kaftan kaftan iyo gacmahooda iyo jirkooda la kala ilaaliyo oo uu qofku si wanaagsan oo islaami ah warku u baxo, waa sida ugu muhiimsan. Qofku waxaan run ahayna inaanu sheegin, warka iska hubsado, waa qodobada ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Inta uu nool yahay waxaan uu gacanta ku haya qalabkan wax ku gudbinayo inuu ka faa'iideeyo dadka iyo dalka iyo diinta wuxuu u qaban lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mujaahid fii sabiili illaah, oo waxa weeyaan dadka kula jihaadaya wax alla wixii akhlaaq xunna la dagaalamaya, wax alla wixii wanaagsanna ummadda gaarsiinaya. Baa laga yaabaa darajaat alculaa alla agti inuu ka helo subxaanahu wa tacaala. Marka qodobkaas waa kula dardaarmi lahaa. Baaraka allahu fiikum.